صومالي وأفتخر، أنا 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 صومالي وأفتخر وحنيني.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta ina daawataa idilkiinba saaad u dhan tihiin, kusoo dhowaada barnaamijkii Kulanka Qurba Joogta, qeybta arrimaha diinta aynu kaga hadalno. Barnaamijkan oo toddobaadkiiba aad gorahan oo kale aad daawataan, gaar ahaana maalmaha Axadda, Isniinta iyo weliba Khamiista, ayaan daawadayaal inta nala socotaba sida caadada waxaan uga hadalnaa arrimaha ku saabsan su-aalaha diiniga. Barnaamijkani maadaama uu yahay mid si gooniya qurba joogta Soomaaliyeed isagu u qaas ah, inta badanna aynu ugu talagalnay inaan arrimaha qurba joogta uga hadalno, ayaan daawadayaal waxaa xusid mudan in aan barnaamijkan ku dooranay maadaama ay baahi weyn ka jirto dhanka iyo diinta aynu haysano, dadyowguna intooda badan ay ka guuxayaan su-aalaha diiniga. Sidaasi daraaddeed ayay noqotay inaanu fursad u siino si ay su-aalaha daawadayaashu ay qabaan ay usoo weydiiyaan hadba culimada aanu ku marti qaadno, gaar ahaan kheyr Allaha siiye Sheekh Bashiir Amaano imikaba ila fadhiya oo isagu waqtigiisa qaaliga ah toddobaad walbeeta inoo hura si uu uga jawaabo su-aalaha aada soo dirtaan. Daawadayaal, waxaad kusoo dhowaan doontaan qeybta su-aalaha diiniga ee barnaamijka oo aan filayo inaad u diyaar garowdaan toddobaad walbeeto inaad kala socotaan shaashada TV-ga su-aalaha aada soo dirtaan. Sidoo kaleeto dadka qaar oo iyana aysan suuragal u noqon inay su-aalaha soo diraan ayaa iyana laga yaabaa inay ka faa'iidaan su-aalaha ay markaasi iyana qaar kamida daawadayaashu ay soo diraan, oo la dhihi karo in ay markaasi u noqoto iyana faa-iido, amaba laga yaabo qofka daawanaya barnaamijka inuu isagu laftarkiisaba su-aasha qabay. Waa daawo doontaan daawadayaal su-aashaasi. Sidoo kaleeto waxaa iyana aan xusiis mudan in qeybta aada su-aalahaad kusoo diri kartaan ay noqon karto midda ugu fudud inaad soo qorto fariin qoraaleed, idigoo markaasi SMS kusoo diraya teleefonka shaashada kaaga muuqdo, kadibna aad shaashada kala socdo wixii jawaaba ee shiiqu uu ka bixiyo su-aasha aad soo gudbisay. Sidoo kaleeto dhanka emailka noogu soo hagaaji adigoo Kulanka Qurba Joogta ciwaan uga dhigaya, waa kulankaqurbajoogta@hotmail.com. Haddaba daawadayaal, sidoo kaleeto barnaamijka waxaa toddobaadkan iyana qeyb ka noqon doonta oo laga maarmaana iyana ina xasuusiyo hordhac barnaamijka aan ku sheego qeybtii labaad warbixintii aynu kaga hadalnay mu'tamarkii islaamiga isaguna ka furmi doona haddii eeba ogolaado magaaladan Stockholm bisha aynu ku jirno, gaar ahaan 21-ka, socon doonana ilaa 22-ka. Mu'tamarkaasi oo dabcan ciwaankiisu uu yahay fahanka nolosha casriga islaamka, gaar ahaan aynu ku noolnahay, ayaa waxaa sidoo kaleeto iyana laga maarmaan ah in daawadayaasha aynu usoo gudbino mu'tamarkaasi islaamiga culimada kasoo qeybgeli doonta qaarkood oo ay ka mid yihiin Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo la filayo inuu ka yimaado dalka Qatar, oo isagu markaasi ka mid a culamaa udiinka mu'tamarka ka jeedin doona muxaadarooyinka. Sidoo kaleeto isana waxaa qeyb ka noqon doona culimada kasoo qeybgeli doonta Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir oo isana aan filayo in daawadayaashu intooda badan ay wada garanayaan, kana imaan doona dalka Jabuuti. Haddaba mu'tamarkaasi oo la filayo inuu ka baxo waa Rinkeby Schooland ayaanu idiinsoo gudbin doonaa qeybtii labaad warbixintii howlwadeenadu ay markaasi ugu talagaleen dadyowga Soomaaliyeed ee degan waddankani Sweden, gaar ahaan magaala madaxiisa Stockholm, ee daneynaya in ay kasoo qeyb galaan. Hase yeeshee daawadayaal, intaynanu idinku daalin warbixinta hordhaca arrimaha borogaraamka, markan kusoo dhawaada qeybta ugu horeysa iyo imtixaanaha barnaamijka su-aalaha diiniga oo aan ku wareejin doono shiiqa oo ila fadhiya. Sheekh Bashiir, kulan wacan oo wanaagsan wala ayaan ku leenahay, waana salaaman tahay. Waxaan isleeyahay toddobaad walbeeto qaybtii su-aalaha diiniga ee dadku ay soo gudbiyeen inaan bal inaguna aan kuusoo gudbino. Inkastoo su-aaluhu ay iska fara badan yihiin, laakiin kuwa aan isdhihi karno waa ay gacantu soo qabatay ayaan rabnaa bal inaan toddobaadkan ku furno. Su-aasha ugu horeysa ee iyana lasoo gudbiyo toddobaadkan waxa ay tahay, Maxamuud daawade ku sheegay ayaa soo diray. Waxa uu leeyahay: "Shiiqow, habeen habeenada ka mid ah ayaa xaaskii aan qaba iga carootay, waxayna aaday guriga hooyadeed. Markii uu waagu baryay ayaan tagay gurigii hooyadeed ay habeenka ku dibatay. Waxaan weydiiyey ama aan ku iri, maxaa lagu baryay, sideesa layahay? Hooyadii ayaa waxay igu jawaabtay, waxaynu u fadhinaa oo aan sugaynaa waa furitaankii ama dalaaqadii gabadha.
Waxaan ku idhi waan kasoo fekeraya, waan idinku soo warcelinayaa. Magaalada ayaan aada ayuu leeyahay daawadahani su-aasha soo diray. Waxaanan la kulmay ama aan u yeeray laba qofood oo markhaati ka noqota arrintan furiinka gabadha. Waan u sheegay, waxaan soo qaaday waraaq, waxaana ku qoray ayuu yidhi gabadha in aan hal dalaaqa ku furay. Markaan dalaaqadii furay, waraaqdii aan soo qaaday ayaan gabadhii waxaan ku idhi inta gurigii hooyadeed kula kulmay, arrintan waad la ogta hooyadaa soo maha? Marka waxay igu jawaabtay, anigu waan carooday, waxaan doonayaa inaan reerkayga dhaqdo. Dalaaqadii waan qoray oo waraaqdii ayaan ku qoray, gabadhiina sidaa ayay tiri. Marka sheikoo waraaqdaas qoraal ahaan aan u sameeyey, furiinkaasu ma yahay furiin rasmiya mise waxaa ku jira? Bal.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala sayidi almursaliin nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxaabati ajmaciin wataabiciin waman tabicahum biixsaan ila yowm iddiin, ama bacd. Run ahaantii waa su-aal muhiima. Waxa weeye mashaakilaadka jira bay ka mid tahay qoysaska burburkooda iyo mashaakilkooda iyo dariiqii la mari lahaa laftarkeedii oo mararka qaarkood aan aada u caddayn ama dadkao dhan aysan garanayn. Marka ninkaas markii uu tegay aqalkii, markuu tegay oo hooyada ay ku tiri, gabadha hooyadeeda ay ku tiri, waxaan meeshaan ufadhinaa gabadha dalqadeeda inaad keento, way habboonayd run ahaantii inta uusan tallaabada qaadin inuu gabadha laftarkeeda wareysto. Mararka qaarkoodna way dhacdaa dadka qaraabada ah inay iyagu go-aanka gaaraan, isagoo qofkii arrintu ay khuseysay aysan taabanin ama qofkii uu go-aanka gaarin. Runaantii waana khaladaadka dhaqan Soomaaliga ku jira bay ka mid tahay oo la gacan dhaafayo qofkii arrintu isaga ay khuseysay. Marka haweeneydii iyo ninkii isqabay labadooda in go-aanka furiinka uu ka yimaado yaa la doonayaa, laakiin in qaraabadii uu ka yimaado sax ma aha. Haddii ay jiri lahayd xakam intay labadooda isqabteen in ay u bandhigteen dad qaraabada ah oo arrintooda ka taliya, macnay ahaan lahayd marka inay dhegaystaan. Laakiin way dhacdaa inta badan qaraabadii oo la duubata qofka ay isxigaan. Markaa gabadhii bay isxigaan, iyadiibaa u tagtay, iyagii baa u warantay, warbixintay siiyeen bay dhegaysteen iyagoo aan wareysan ninkii. Go-aan bay qaadanayaan, caro iyo dagaal. Marka waxaa lay gabadhii dalqadeedii bartaa noo dhig. Mararka qaarkoodna way dhacdaa ninkiina inuu qaraabadiisa u tago ama raggii kale u tago, ragga intuu u tago u sheekeeyo, iyagiina ay dhegaystaan. Markaa la yidhaahda taa gabadhaa fur maanta, sii daa, taa faa'iide male, wax la qaba ma. Marka khaladaadka dhaca ugu badan waxay tahay waxyaalahay diintuna kana digtay kana hadashay bay ka mid tahay in qof kaliya inta la dhegaysto dhegaysigiisa xukun aan lagu fulin waa khalad. Qur-aanka laftirkiisa ma ogola. Suuradaha Qur-aanka Kariimka meelo dhowra ayaa lagu tilmaamayaa, aayadaha Qur-aanka ay tilmaamayaan Nebi Daa-uud calayhi salaam xukun uu xukumay suuratu Saafaad oo lagaga sheekeynayo, maxay ahayd in ay u yimaadeen laba nin oo nin sheeganaya inuu dulmay nin kale, nin hal sabeen leh iyo nin 99 sabeenood leh. Yaa wuxuu leeyahay ninkii halka sabeen lahaa, ninkan waa i dulmay, halkayga sabeeneyd buu iga qaatay. Wuxuu ku yidhi 99 sabeenood baad leedahay, xabad wax ku tarmaysa, aniga 100 aan ka dhigtay, i dhamaystira. Wuu ka qaatay. Marka uu dacwoodoyey, ninkan waa i dulmay, waana iga warbadiyey. Marka wuxuu yidhi dulmi buu kugu sameeyey, isagoon kii kala wareysan. Marka Qur-aanku waa canaantay, waxaa lagu canaantay in xukun uu rido inaysan sax ahayn maadaama uusan wareysanin qofkii kale. Marka inta badan aadanaha dabeecadooda waxaa ka mid a qofka kusoo hormara oo u cabta oo dhibka u sheegay iyo dhegaystaan qofkaas warbixintiisii bay talo ku dhisaan ama go-aan ku ridaan. Waana arrin kasoo horjeeda diinta oo khalad ah. Marka waxaa loo baahan yahay in labadii qof la wada dhegaysto. Inta badanna waxaa dhacda qofka dulmiga sheeganaya in inta badan inuu ku dardaro oo ka badbadiyo. Weliba dhaqankana Soomaaliga ah waa dhaqan carbeed, dhaqan carbeedka jaahiliga dabeecadiisa waxaa ka mid ah waxa la yidhaahaa ku talaxtaga, ka badbadinta, mubaalaqada. Waxa la yidhaha in dad balaaqo badan baa nahay, aftahana afshaxana, marka in siyaado laga dhigo, la buunbuuniyo, la badiyo. Marka wadamadan dadkan aan la joogna reer Sudan waxay kamid yihiin Soomaalida cagsiga ku yihiin iyo Carabta, dad aada u faseexo badan ma aha. Marka wax ma buunbuuniyaan, mana bayaaniyaan, si aada u yar oo kooban bay u sheegaan. Laakiin inagu waan banbaan. Marka qofkii markaad dhegaysato waxaad is leedahay qofka kale bini aadamba ma aha. Xukunka marka saasaa lagu riday. Marka arrintaa waxaan arkaa arrin khalad ah inay gabdhuhu inta cabtaan qaraabadooda u cabtaan, qaraabada ay la safato oo halkan qaraabadii lasoo joogsato, gabadha dalqadeeda halkan dhig iyo dagaalkaa sax maaha. Ninka laftirkiisa inuu qaraabadiisa u cabto oo u sheego qaraabadii ay xukun halka ku rida sax maaha. Waxaa ugu habboon labada qof oo isqabtay inay arrintaa weydiiyaan. Marka Waxaan arki lahaa taladii koobaad inay inuu u yeera gabadhii uu qabay, haweentii uu yidhaahdo qaraabadii saasay leedahay, waxay leedahay hala kala tago, hala isfuro, dalqadaadii bay iga doonayaan, marka dalqadii ma doonaysaa? Marka inuu su-aalo intuusan tallaabada qaadin. Ninkaa markuu tegey, laba ninoo markhaatiyo u tegay, wuxuu ku yidhi xaaskaygaan furi doonaa ee ogaada, markhaatiyo ka noqda. Marka sharciyan shareecada islaamka weli meeshaa dalqad ma dhicin. Xaaskaygaan furaya iyo waan furi doonaa weli furiin maaha. Waan furay hadduu yidhaahdo, xaaskayga waan furay iyo dalqad bay igaga furan tahay, markaasay furmaysaa. Laakiin waan furayaa ee ogaada, markaa markhaati buu sameeyey, laakiin qoraal buu sameeyey. Warqadda qoraal markuu ka dhigay, qoraalka markuu ka dhigay oo uu ku qoray xaaskayga heblay waxay igaga furan tahay dalqad, markuu ku qoray asalkii dalqad rasmiyay noqotay. Waana ayaan dara iyo dhib markuu iyadii weydiiyey kadib uu arkay inaysan furiin doonayn, marka inuu yiri markaa warqadii waa inaan tuuro ama jeexjeexo wax lamida. Laakiin waxay ka mid tahay khaladaadka la geliyay ka mid tahay oo aan habboonayn bay ka mid tahay. Marka haddii uu dalqadii ku dhawaaqay iyo hadduu qoray markhaatiyana u sameeyey, markaa dalqad rasmi ay noqonaysa, loo xisaabinaya. Laakiin hadduu inta uusan qorin u odhan lahaa xaaskaygii baan furayaa, markhaatiyo ka noqda, ama waan furi doonaa oo warqadeedan u qori doonaa, weli furiin ma dhicin ilaa uu kaga dhawaaqo ama ka qoro. Markuu ku dhawaaqo ama qoro markaasay dalqad noqonaysa. Marka hadda siduu warka u dhigay waxaan u arkayaa dalqad inay kaga furan tahay gabadhaas. Marka waxaa u bannaan inuu soo ceshado ciddadeeda intaysan dhammaan. Marka wax ka ratimaya xukun oo laga doonayo lama arko. Haddii ciddadeedii ay dhammaatay, dalqadii koowaadna ay tahay ama tii labaadna, wuu soo ceshan karaa, laakiin meher cusub iyo nikaax cusub baa laga doonaya.
Marka meherku ama ha lagu dhawaaqo ama ha la qoro waa isku mid.
Waa isku mid furiinku.
Waa sida furiinku waa dhaca, waa furinka. Waayahay sheekh, su-aashii ugu horreysay taas dabcan ahayd. Su-aasha labaad iyadana toddobaadkan barnaamijka waxa ay tahay sida tan. Sheikhow, waxa uu leeyahay qofkan: xilliyada aan tukanayo salaadaha waxaan sameeyaa ama aan u tukadaa si ay ku jirto fudayd, waan bobsiiyaa. Anigana waxaan aaminsanahay inaan arkaantii iyo salaaddu wixii ay lahayd aan sugay. Marka arrintaasi boobsiiska salaadda aan ku sameeyo, haddaan arkaanteeda aan sugay, ma salaadaasi ma waxaa ku jaban?
Salaadaha sida runta ah, qofka hadduu tukaday salaad oo uu ku dhaqsaday salaaddii uu ku dhaqsaday, laakiin shuruuddii iyo arkaantii iyo axkaamtii salaada uu dhamaystiray. Salaadda waxay leeyihiin culimmada, waxay leedahay arkaan bay leedahay, waxay leedahay waajibaad iyo maxaa hayto iyo sunan bay leedahay, sunnooyin. Sunnooyinku khasab ah, laakiin midda ugu quruxda badan waa in dhammaan la dhammaystiro. Haddii aysan suuragal ahayn, inta arkaanta ee muhiimka ah iyo inta maxaa hayto waajibka ah inuu qofku uu fuliyo. Haddii marka salaaddii uu ku dhaqsaday laakiin salaaddii shuruuddeeda uu dhammaystiray, wixii laga doonayay uu dhammaystiray, salaadiisa waa sax, waxna kuma jabna, wax dhiba kuma jabna. Laakiin macno weyn yaa ka lumaya runaanta oo salaadu ay lahayd. Xigmadda ugu weyn ay salaada leedahay culimmada waxay yidhahdeen waa itmi'naan, xasilooni. Xasilooni baa laga helaa, tuma'niina. Tuma'niinadu waa xasilooni, waa wax rabbaani ah, wax samada ka yimaada, cirka ka yimaada, Ilaahay subxaana wa tacaala samada ka keeno oo qofka insaanka jirkiisa gelaya, laabta iyo qalbiga buu toos u taabtaa. Qalbiguna waa sayidka xubnaha jirka oo idil, waa sayid al acdaa. Maskaxdu saameeya, maskaxda markuu saameeya jirka intii kaleba awaamir u diraya. Marka ogadii oo dhan qofka yaa waxa gelaya dabacsanaan iyo ma taqaannaa qabow iyo raxmad iyo naxariis baa gelaysa. Tuma'niinada waxyaalaha lagu hela xasiloonida waxaa ka mid ah salaada inaad ku khushuucdo. Khushuucda laftirkeeda iyo tuma'niinada waxay keenaan waqtiga xoogaa inuu saa'id noqdo, waqtigu inuu bato. Dhaqsaha markaad ku tukato nimcadaasoo dhan baa kaa maqnaanaysa. Maxaa yeelay waxaa la yidhaahda salaada in lagu tukado stress waxa la dhaho, qofku inuu si ma taqaannaa dhaqsa ku tukado, degdega ku tukado, kadeed oo kale iyo karkaba lama ogola. Macnihii salaada ka dhimanaya. Maxaa yeelay waxay leeyihin salaadu daweyn lahayd baa markaa qofka weli sii haysta. Laakiin xaaladay kugu kalifto waxaa jira, haddii waqtigu kugu yaryahay, safar haddii aad tahay, waxyaalo badan oo diinta ogoshahay, markii duruuf ay ku haysato, waqtigoo kugu yar awgeed, laga yaabo meel baad ka shaqaynaysay, fasax baan lagu siinba, waqti yar baa lagu siiyey, marka waad ku khasbantahay inaad sidaa yeesho. Laakiin inta badan inuu qofku beegto waqti uusan degdegsanayn oo uu salaada tukado. Wax allaalay waxa salaada degdegta keenaya, horta xadiis waxaa jira saxiixa, waxaa la yidhaha almusii salaatuhu, ninkii salaadiisa oo xumaaday.
Oo rasuul ka sugnaa salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waa xadiis saxiixa. Nin baa tukaday, markuu tukaday buu nebigu u yimi calayhi salatu wasalaam, wuu salaamay nabiga, salaamtii buu ka naqay, wuu salaam naqay oo wuu salaamay. Markaasu wuxuu ku yidhi, maxaa ahayd, maadan tukana tuko, salli fa innaka lam tusalli, maadan tukana tuko. Marka ninkii wuu tukaday, sidii buu yeelay markii hore uu yeelay. Kadib markuu nabiga u yimid mar labaad baa lagu yidhi, maadan tukana tuko calayhi salatu wasalaam. Markii afaraad buu ninkii wuxuu yidhi, bar marka ma aqaana intaan ka badan. Markaasuu nebigu baray, u sheegay. Ninkaa wuxuu gafay waxay ahayd keliya xasiloonidii, tumaaniinadii buu ka tegey. Markuu wuxuu leeyahay asxaabtii sharxay, kaana yanquru ka naqri ghuraab, sida tukaha oo kale buu u kawinaya dhulka. Marka tukuha, shimbirtu markay biyaha cabayso dhaqsay u cabtaa halhaleel. Weliba tukaha Soomaalida waxay ku xamataa waxay shimbir fulay ah, laakiin waa shimbir digtoon. Marka markuu biyaha cabayo waa degan yahay, marka suusa u degmin dhaqsuu ku cabaya biyaha. Marka sidii tukihii markuu rukuucay intuu saa yiraahdo hore ka kacayaa, sujuuddiina intuu dhigu ka kacayaa markiiba. Marka xasiloonidii baa ka tagtay. Marka nebigu wuxuu leeyahay alayhi salatu salaam, rukuuc markaa rukuucdo xasil buu leeyahay, joog ilaa ka xasisho, markaa kadib ka kac ictidaalka ku xasil, markaa kadib sujuud oo ku xasil ku joog. Culimadu waxay yidhahdeen tumaaniinada waxaa lagu helaa markay ugu yar tahay inaad tiraahdo, mar ku tiraahdo subxaan Allah. Markaad rukuucdo subxaana rabbiyal cadiim wabixamdihi intaa ka odhanayso, waa inaad joogto, waa sidaa u sugnaato. Saddex goor in la yidhaahda baan u wanaagsan oo sunna ah, saddex goor. Marka muddadaas waa inaad joogto. Samica Allahu liman xamida markaad tiraahdo, rabbanaa walaka alxamdu, inaad joogto. Haddaa kusii daraysa xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiihi, waa adigay ku tahay, laakiin intaa inaad taagnaato kadib aad sujuuddo. Marka intaa waxay kutusaysaa xasilooni bay kusiinaysaa. Xasiloonidii maadaama ay kusiinaysaa, xasiloonidaas ajarkii xasanaad ku jira jirka iyo ogadana anfaca. Waxaad arkaysaa wax allaalay wixii salaada xasiloonideeda dhaawacaya diintu way diiday. Waxaa ka mid ah, nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu salaam, laa salaata liman yudaafic alakhbathaan, salaadii uma jirto ninkii labadii xunxumayd ee difaacaya. Saxare iyo kaadi qofkay ku dhegan tahay, haddii kaadi kugu dhegan tahay aad doonaysa inaad tukato, salaadaada sax ma aha. Maxaa yeelay khushuucii bay ku dhaafinaysaa, dhaqsaad ku tukanaysaa, waxaad doonaysaa waa qof cadaaban baa tahay, diiq oo dhan wax ku gelinaya diinta ma ogola. Sidoo kale markaad suuli u baahan tahay lama ogola. Waxaa yimid cuntadii iyo salaadii. Markaa nabigu wuxuu leeyahay alayhi salatu salaam, cuntadaa la hormarinaya. Maxaa la diidaya? Waxaa la diidaya salaada khushuucdeeda inay cuntadu dhaawacdo, ama salaadii xasiloonideeda inay dhaawacdo, oo aad ka fekerto cuntadii meesha ka fekeri lahayd Ilaahay ka fekeri lahayd, khushuucdii bay dhaawacaysaa. Marka idaa xadarat isalaatu, salaada markay xaadirto cuntada iyo cuntaduna xaadirto, waxaa la hormarinaya cuntada. Cishaha iyo cashadana waxaa la hormarinayaa cashada, saas oo kale. Marka waxa laalay wixii salaada mataqaanaa ku kalifayo qofka inuu dhaqso ku tukado ama khushuucda ka qaadaya, waxaa la yidhi hala joojiyo. Taasaa marka u daliila. Marka hadduu walaalka shuruuddii iyo axkaamtii hadduu dhammaystiray, salaadiisa waa sax, laakiin waxaa dhaafaya khushuucdii iyo wanaaggii kale salaadu lahayd baa dhaafaya hadduu dhaqso ku tukado.
Waa hagaag, jasaak Allahu khayran. Sheikhu weli wuxuu ku guda jiraa, daawadayaal, qaybtii jawaabaha su-aalihii aada soo dirteen oo aan toddobaad walbeeto aan barnaamijkan kulanka qurba joogta aan kusoo qaadano. Hase yeeshee waxaa rabaa inaan dib u xasuusiyo daawadayaasha su-aalo fara badan oo aad ka daawateen TV-gan, gaar ahaan qeybtan kulanka qurba joogta, ayaa waxaa la dhihi karaa kuwaasi kuwo iyagu markaasi si gooniya u taaban kara meelo badan ama dadyow badanna la dhihi karo waa ay ka guuxaysay. Saa daraaddeed marka daawadayaasha waxaanu xasuusinaynaa in ay waqtigooda qaaliga ah sida inta inala socotaba ay u hureen inay iyaguna markaasi ka wada faa'iidaystaan. Sidoo kaleeto su-aala waxaad ku arki doontaan kuwo iyaguna diinta aan laga xishoonin marka loo fiiriyo, kuna habboon in markaasi qofku uu ka ogaado waxyaabaha diinta uu haysto ama shareecada islaamku ay ka tiri arrinka ama ficilka uu rabo ama su-aal walbeed waxay ku saabsan tahay, si uu isaguna u ogaado. Daawadayaal, markana su-aasha soo socota ayaan filayaa inaad si gooniya aada u dhuuxi doontaan, dhegtana aada ugu dugi doontaan TV-ga. Sheekhana waan u gudbin doonaa, laakiin su-aashan waxaan u xulay oo aan dib idinkugu soo laabtay shaashada TV-ga ayaan isleeyahay bal in aad u aragtaan sheikhu sidii Ilaahay ka waafajiyo uu uga jawaabo, maadaama su-aasha ay tahay mid si gooniya. Sheekhow, su-aasha saddexaad ee barnaamijka Waxa ay tahay sida tan. Waxaa soo qoray wiil dhallinyara, waxa uu leeyahay: "Sheekow, waxaan waa ku salaama," ayuu marka hore leeyahay.
Salaam Allah.
"Waxaan kaa codsanayaana inaad si gaar ah ama si faahfaahsan aad su-aashay uga jawaabtid. Waxaana ay tahay sida tan: maalin maalmaha ka mid ah ayaa, shiiqow, waxa aan ku dhacay ama aan ku kacay arrin markaasi xaaraan ahayd. Waxaan sameeyey," ayuu leeyahay, "gabar aan saaxiib ama aan saaxiibo ahayn ayay waxaan sameeyey," ayuu, "gabar aan saaxiibo ahayn ayaan xaaraan aan u jeeda aan kula kacay oo aan maaragtay ku jameecay. Kadib waa ka tooba keenay, anigoo markaasina wixii waqtigaasi ka dambeeyana ogaay inaan xaaraanta gala, laakiin Ilaahay ka dalbaday inuu iga cafiyo. Intaasi kadib hadda waxaan doonayaa inaan gabadha guursado guur xalaala. Haddii horey ay xaaraan iga dhacday oo dhexdeena ay martay, haddana guur xalaala aan doonayo. Shareecada Islaamku ma ii ogoshahay inaan gabadha xas ka dhigto?"
Waa su-aal muhiima runaantii, aad iyo aad muhiim u ah, maxaa yeelay waxyaalaha dhaca, khaasatan sabankan la xumaaday oo mataqaana akhlaaqdii iyo diintii iyo aqoontii luntay, waxyaalaha dhacay ka mid tahay. Maxay ahayd to nin baa haween ka sinaystay baa la odhan karaa. Marka wuxuu doonayaa haweenta inuu sinaysto, inuu guursado oo nikaxsado si shareecada waafaqsan. Marka diinta Islaamka ma ogashay arrintaa? Runaantii aimada aad iyo aad bay u faahfaahiyeen, kutubtana ku qoran. Madaahibtana aimada qaar baa isku khilaafay. Madaahibta qaar baa diidaya oo odhanaya ninkan naagta uma banaana, mar maadaama xaaraan uu ku dhacay oo xaaraana isla sameeyeen, inay labadoodaba toobad keenaan ba u furan. Maadaama ay toobad keeneen, waxaa habboon inuu ka tago, uu ka fogaado oo qof kale oo mataqaanaa wanaagsan uu raadsado. Aimada qaar baa odhanaya, laakiin aimada in badan baa ogolaatay haddii labada qof ay toobad keeneen. Atowbatu ma tajubu maa qablaha. Toobada mar hadduu qofka toobad keenay, wixii ka horreeyey toobada in qofkii Ilaahay ka cafiyayo. Marka qofkii uu yahay qof toobad keenay, dib dambe wuxuu galayna aan loo raacan, in labadoodiiba ay isnadiifinayaan, shuruuddii toobada hadday keenaan ay buuxiyaan. Oo shuruudda toobadana wax dhib badan ma aha. Waxa weeye in dembiga marka ay ku dhex jiraan ay ka dhex baxaan. Aliqlaac can dembi, waa dembiga in laga dhex baxo, in laga qoomamoodo, laga shalaayo xumaantii la sameeyey, in maxay ta go-aan lagu gaaray inaan dib dambe loogu noqon. Haddii xaqa aadana u ahaana, aadanihi xaqiisa loo celiyay. Haddii xaqa aadana uusan ahayn uu yahay xaq Ilaahayna, intaasaa ku filan, saddexda shardi baa ku filan. Marka markay toobad keeneen, wax dambe oo loo raacanayo ma jiro. Wixii hore dhacay Ilaahay uu ka cafiyay hadday qalbi saafiya uga soo noqdaan. Marka waxay noqonayaan laba qof oo isu bannaan oo xalaal iso inay isguursadaan ay u bannaan tahay. Marka way isnikaxsan karaan, wax shido oo ku suganna lama arko. Keliya waxaa la doonayaa un inay xusuustaan oo ayse dhulalkan markaan joognaa hadda gaalada culimmadoo dhan sidaasay yidhaahdaan: haddii laba qof ay kala sinaysteen oo ay toobad keenaan oo ay doonayaan Ilaahay inay inta caabudaan u noqdaan oo hadda isa saxaan oo dariiqa saxda raacaan, waa lagu dhiirigeliyaa marka inay dariiqa ay raacaan, isguursadaan, isnikaxsadaan, markaa wanaag ku wada noolaadaan. Waa lagu dhiirigeliyaa, waa lagu yaraa. Xitaa qaar xaaraan ku wada degan, xaaraan ku wada degan dhulalkan gaalada waxaa ka jira waxa la wada deganaan, laba qof oo wada degan laakiin aan isqabin. Qaarka muslimiinta oo saa u khaldamay oo sidaa iyaguna u wada dego aan isguursan, waa lagu dhiirigeliyaa inay ma taqaannaa isguursadaan oo isnikaxsadaan. Keliya culimmadu waxay yidhaahdaan waxaa muhiima raximka in la bari yeelo. Oo maxay tahay? Haddii uu tegay haween iyadoo xaaraana oo sina u tegay, isla markiiba inuu guursado ma habboona. Waa in loo kaadiyo ilaa maxay hayto ilmo uusan ka dhalan isu tagii hore. Marka sidii ciddo oo kale la tirinaya, ciddadii oo kale.
3 bilood.
Haa, 3dii bilood oo kale wax ku dhow, ama saddex xayd ama saddex daahir noqosho, si loo waxaa la yidhaha tabri'at raxim, raximka in la beri yeelo, in la nadiifiyo, in laga ilaaliyo.
Saddex xayl.
Maxaa yeelay shareecada Islaamku xalaashii xaaraantu waa wax aada muhiim u ah. Waxaa u dhexeeya ba yidhaha khayt rafiica, ma taqaannaa dun aada u khafiifa oo dabacsan oo yar baa u dhexaysa, laakiin muhiim ah, aadna u adag, baa u dhexaysa xalaasha iyo xaaraanta. Marka haween baa xaaraan ka ahayd matalan, daqiiqad kadibna markii lu yiri Ilaahay magaciisa lagugu guuriyey iyo sunnadii Nebiga lagu nikaaxiyena, xalaal bay ku noqotay. Marka daqiiqad ka horna xaaraan bay ahayd, daqiiqad kadibna xalaal bay noqotay. Khaydkaa rafiica marka udhexeeya xalaasha iyo xaaraanta.
Laakiin waxay yidhaha culummadu sidaasay tahay, Ilaahay wuxuu rabaa, waxay yidhaha khaydkaa rafiica u dhexeeya ama waxa weeye waa xayndaab aada u weyn oo xoog badan. Waxaa la doonaya in la kala saaro, maadaama xaaraan la isugu tegay, lama doonayo in xalaal iyadoo la isugu tegay waxay isku qasmaan, lama doonayo. Marka waa la kala saaraya. Marka waxaa la doonaya in loo kaadiyo ilaa laga hubinayo in raximkii uu nadiif yahay, ilma uusan ka dhalan isu tagii hore xaaraanta ahaa, markaa midka xalaashaas u bilowdo. Marka muddadaas baa loo dhexaysiinaya inuu waqtigaa tiriyaan. Laga yaabo hadduu waqti horeba ahaa, waqti ay u dhexeeyeen, marka uma baahna. Laakiin haddii marka intay dhacdo isla markiiba ay doonayaan intay toobad keenaan inay isnikaaxsadaan, marka waa inay waqtigaa u kaadiyaan.
Waa hagaag, jasaaka Allahu khayran ayaynu sheeqa leenahay. Su-aashaasi ayaanan toddobaadkan barnaamijka qeybta su-aalaha diiniga aan khiyaaray ku joojin doonaa haddii ay ogolaado. Waxaan mar labaad mar saddexaad uga mahad celinayaa Sheekh Bashiir Amaan oo waqtigiisa inoo wada hura oo barnaamijkanan toddobaad walbeeto daawadayaal isaguna ajir Allah ka siiyey su-aalaha aad soo dirteen ka jawaaba. Hase yeeshee qeybta kale ee barnaamijka toddobaadkan iyana aad daawo doontaan oo aan idiin soo gudbin doono hordhacan aan ku sheegay ayaa ah waraysi isaguna aan markaasi ku eegi doono mu'tamar islaamiya oo ka furmi doona magaaladan Stockholm, gaar ahaan xaafadda ay Soomaalidu ku badan yihiin Rinkeby. Waxaana warbixintaasi mu'tamarka iyo halka uu ka furmi doono aan weydiin doono haddii ayba ogolaado. Markana aad idinku duwi doonaa waa Sheekh Axmed Budul oo ka mid ah waa howlwadeenada mu'tamarkani qabsoomi doona haddii ayba ogolaado 21-ka bisha ilaa 22-ka. Daawadayaal, wixii intaa ka dambeeyana waxaa iyana barnaamijka aan ku gunaanadnaa waa qaybtii tafsiirka Qur-aanka Kariimka, kalaamka Eebe. Isla shiiqana ayaa markaan isaguna halkaa kasoo jeedi doona oo idinkuna aan rajayn doona Ilahay inuu ka dhigo kuwii ku camal fala, inagoo dhanna aan wada rajayn doono. Wixii intaa ka dambeeya akhyaaray, anigoo Bashiir Ugaas oo barnaamijka toddobaad walba isku dubarrido halkaan idinkala socodsiiyey iyo weliba shiiqu isaguna markaasi qaybka ah barnaamijka intiisa badan oo igala qayb qaata, waxaynu kaga tegaynaa sida iyo fii amaane Allah. Idina waad ku mahadsantihiin daawadayaal waqtigiina qaaliga aad u hurteen daawashada iyo la socodka barnaamijka. Kulan dambe, asalaamu calaykum. Waayahay Sheekh Axmed, aad baad umahadsan tahay. Kusoo dhawaaw bal markan iyo qaybtii labaad waraysigii toddobaadka horeeto aynu kula yeelanay ee ku saabsanaa mu'tamarka islaamiga ee furmi doona 21-ka bisha aynu ku jirno. Sida daawadayaasha aan toddobaadka horeeto u gudbinay, waxaad adinkuna sheegteen inay kasoo qaybgeli doonaan culamaa uddiin aad dadka Soomaalida u garanayaan. Bal waxaan rabnaa inaan soo gudbino qaabka culimada kasoo qaybgeli doonta iyo magacyadooda haddaad carab dhabi kartid iyo wixii ay ka hadli doonaan ama mu'tamarka ay u hadli doonaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wasaxbihi ajmaciin. Run ahaantii, sidii aynu toddobaadkii hore ka hadalnay, mu'tamarka sanadkani wuxuu noqon doonaa biidni illahi alkariim mu'tamar xiise gaara leh, isaga oo luqadaha uu ku baxayo ay kala duwan yihiin. Sidaan wiigii horebana sheegnay, waxa uu mu'tamarku sanadihii hore qeybtan December uu ku bixi jiray luqadaha Carabiga iyo Ingilishka iyo Swedishka oo keliya. Sanadkan waxaa nasiib u yeelanay inuu qeyb Soomaaliyana af Soomaaliya uu ku biiro, weliba xaafadan ay Soomaalidu u badan yihiin Rinkeby lagu qabto. Run ahaantii, culimada kasoo qeybgalaysay waa 2 maalmood mu'tamarku wuxuu jiri doono. Sidaa darteed culimada imanaysa waxaa ka mid ah, mithaal ahaan oo kale, sheekha caanka ee la yaqaano Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, ninka qaariga ah, muxuu ahaayey aabihiina uu qaariga ummadda Soomaaliyeed oo dhan ahaa, raxmatullaahi caleyhi, ayaa kasoo qeybgeli doona insha Allah, waddanka Qatar ka imanaya, iyadoo aan jecel lahay jumcada soo socotana inuu khudbad jumcada uu samayn doono sheekhu insha Allahu tacaala. Waxaan u malaynayaa inuuna sharax fara badan uusan u baahnayn oo bulshada Soomaaliyeed oo dhan markii qur-aanka lasoo qaado in laga dharagsan yahay meesha uu ka joogo arrintaas iyadaa. Waxaa kaloo isaguna kasoo qeybgeli doona daaciga mashhuurka, isaguna sidaas oo kale la yihahdo Sheekh Cabdiraxmaan Suleymaan Bashiir, oo ah daaci reer Jabuuti oo aada caan u ah, culimada runtii farakutiriska ee ummadda Soomaaliyeedna ku jira, baa isaguna kasoo qeybgeli doona insha Allahu tacaala mu'tamarkan. Waxaa kale oo iyaduna ka qeybgeli doona insha Allah Sheekh Bashiir Amaan ayaa ka qeybgeli doona, oo runtii ku jira culimada Soomaaliyeed ee ku noolaa wadamadan Yurub muddo dheer, islamarkaana aada waaqica aan rabno inaan ka hadallo faham fiican runtii u leh, wax fara badanna bulshada Soomaaliyeed Qof caan ku ah oo mu'asaso weyn oo ummadda wax badan u tartay oo Al-Azhar Schoolan la yidhaahdo waqtigan xaaliga ah madax ka ah. Waxaa kaloo ka qaybgeli doona dad kala duwan insha Allahu tacaala oo kale oo aan doonayno in ay ka baahi tiraan dadka sida la isugu dheelitiri lahaa nolosha aan ku nool nahay iyo qaabkii aynu diinteenni u heesan lahayn. Dhammaantoodba aqoon labada dhinacba ula baan rajeynayna insha Allahu inay kasoo qayb galaan, laakiin kuwaas baa kamid a culimada biidni illahi alkariim.
Waayahay, marka iyada la taabto arrinta mu'tamarka ciwaanka looga dhigay ah fahanka nolosha casriga aan ku noolnahay, Sheekh Axmed iyo culimada aada sheegtay, inkastoo aad kala qaaday mawduucyada ama ankalada ay kasoo geli doonaan oo ay bulshada ka haqabtiri doonaan culimadiinka, ma qodobada ay ka hadli doonaan waxa uun ay kusoo aruurayaan qaabka muxuu ahayto nolosha casriga? Nolosha casrigana waxay soo gelaysaan isleeyahay ilaa wadamo waxaa la yimid qurba oo waxaa loo baahan yahay sidii iyada laftirkeeda nolosha meesha ka jirta loo qaadi, loola jaan qaadi lahaa, adigoo taadii dhaqankaaga iyo diintaadii aan ka tegin. Arrimahaasi marka si gooniya kula tahay in loogu nuxnuxsan doono oo ay culimmadu soo bandhigi doonaan?
Run ahaantii ereyga la yidhahdo fiqhi lwaaqic waxaa laga yaabaa inay adkaato af Soomaaliga erey sax oo ah oo tarjumada in loo helo. Kolleyba aqoonta yara inagu aan leenahay, dabcan dad aqoonteeda le waa jiri karayaan, waana jiraan ficlan, laakiin waxaa weyaan ujeedada laga leeyahay dadku in ay qofka halkani ku nool mathalan waxaa weeyaan ama waa aabbo ama waa hooyo ama waa ruux hooyo loo yahay ama aabbo loo yahay oo dhalinyaro ah, ama waa ruux caadiya oo aan qoys iyo family weli aan abuurin oo dhalinyaro ah, intuba wuu jiri karaa. Idan mu'tamarkani waxa uu ka hadlayaa aabbaha ku nool westernka sidee buu ay tahay inuu u noolaada ee muslimka ah, sidee buu noolaan karaa, uu reer u maamuli karaa. Hooyada ku nool sidee bay hooyo u ahaan kartaa, reerna ay mas-uuliyaddeeda u qaadi kartaa. Ilmaha ku nool sidee buu uga faa'iideysan karaa isaga oo ilmo ah halkana ku nool, sidee buu u ahaan karaa ilmo muslim oo wanaagsan, isla markaana wadamada waxyaale ee wanaagsan ee faraha badanna uu uga faa'iideysan karaa. Sidee baa la isu waafajin karaa mashaakilka faraha badan ee inta badan qoyska iyo mashaakilkiisa iyo waxyaabaha waxaynu lahayn, diin baynu lahayn, xadaarad baynu lahayn, dhaqan baynu lahayn, waxaynu nimid halkan oo diin ka bedelani taallo, oo dhaqan ka bedelani yaallo, oo faham ka bedelani yaallo. Tii noocaaseed sidii loola falgeli lahaa iyadoo ruuxu diintiisa uu ilaalinayo bay u baahan tahay. Marka qodobadaasoo dhan waxay noqon doonaan qodobo si dhibliya loo wada galo ama si qoto dheer loo wada galo bay noqon doonaan. Culimadana qaybaheeda kala duwan bay insha Allahu tacaala bay ka wada hadli doonaan.
Waayahay, haddii mu'tamar laga hadlo waddamadan aan joogno ama qaybtan hadda Sheekh Axmed adinku aada soo bandhigtaan oo aada bulshadii Soomaaliyeed ee degan waddankan Sweden, gaar ahaan Stockholm, aad bal un ugu tala gasheen inay ka faa'iidaystaan, waxaa la dhihi karaa hal iyo labo ama saddex baan iska dhahna sanadkii ayaa mu'tamar la qabtaa. Marka arrintan mu'tamarka ee ku salaysan, maadaama 21-ka bishan uu furmayo, fursadna ay u tahay marka loo fiiriyo dadka Soomaalida ee qurbahan jooga, especiallyna aysan suuragal u ahayn inay helaan meelaha diiniga ama maaragtay la isugu meelay khayraadku ay ka jiraan, fursad qaaliya maadaama ay tahay, ma jirtaa in si gooniya adinka ka guddi ahaan, ka culimo ahaan, Sheekh Axmed Budul, dadka Soomaaliyeed inaad fariin arrintan ku aadan inay ka faa'iidaystaan fursadan aan laga yaabo inaysan soo marin sanado?
Run ahaantii jawiga aynu ku nool nahay ma fududa, waana ka aan ugu magac darray in la fahmo waxa uu yahay iyo qaabkiisa. Markaynu halkan nimid waxaynu gallay nolol adag, waxaynu gallay nolol ruuxu uu 6da subaxnimo kaco ilaa 6da maqribnimo uu shaqaynayo. Circle baynu gallay. Waxaa marar fara badan runtii cidhiidhi noqotay ruuxu fursaddii uu heli lahaa in uu korsado diintiisa, aqoonteeda, ku noolaanshaheeda, ilmihiisa tarbiyadiisa, ka warqabka gurigiisa iyo ilmihiisa. Wax fara badan baa waxaa naga dhumiyey xaaladdan aan ku jirno. Sidaa darteed fursadahan yar ee mu'tamarada la qabto, kan keliya mehe, mu'tamaro kala duwan baa la qabtaa. Ururo islaamiyaho kala duwan baana dadaalada noocan oo kale ana wada wada. Run ahaantii ummadduna waxay u baahan tahay intan hadda la qabtay in ka fara badan bay u baahan tahay. Waxaan is leenahay marka runtii waa fursad weyn, weliba waqtiyada lagu beegay waa xiliyo inta badan iskuuladii laga fadhiyay iyo shaqooyinka in ka badan in ka midaba, waa xilliga Christmaska ama yuulka Sweden looga yaqaano. Sidaa darteed runtii waxaan ugu yeedhaynaa, waana xilliga ugu dhibaatada badan dhalinyaradu ay dhacdo.
Waddankan Sweden aan joogno rabshooyin badan baa dhaca, dagaallo ay dhalinyaradu iyo meelaha qaarkood rabshooyin baa dhaca, meelaha gaadiidka laga raacayo tareenada iyo basaska mashaakil baa ka dhaca. Waa xilliyada dhalinyaradu inta badan ay fasaadka ku mashquulaan. Sidaa darteed run ahaantii waxay tahay fursad weyn in aynu dhallinyaradeenna ku mashquulino muddadan iyadaa wax Ilaahay raaligelinaya, wax noloshooda adduunka iyo aakhiradooda labadaba anfacaya ayay fursad u tahay. Dee ruuxuna markuu muddo dheer ku jiro noloshan adag wuxuu u baahan yahay waqti mucayana in uu siiyo, inuu ruuxu dib ugu laabto. Had iyo goor iyadoo ruuxa muslimka ah xaalad walba uu ku jiraba inuu diintiisa ku noolaada loo baahan yahay, laakiin haddana inuu firaaqo dheeriya u helo inuu ka dhargo diintiisii runtii waa arrin aada u qaaliya. Culimo kala duwan oo aqoon labaa la keenayaa, wadamo kala fofog bay ka imanayaan. Haddii ay mar ku yimaadaan ama laba ku yimaadaan, ma garan kartid mustaqbalka inay garantii ku ahaanayaan. Sidaa darteed waxaa muhiim ah markii fursad tan oo kale aad timaado in laga faa'iidaysto oo dhalinyarada iyo odayaasha, aabbayaalka, hooyooyinka, cid waliba inay timaado. Weliba runtii sidaan maanta masaajidka Jumcadii ka sheegnay, dadka waalidiinta ee gaar ahaan ragga waxaan run ahaantii ku dhagaabinaynaa inay yimaadaan. Hadday iyagu yimaadaan ilmahoodiina waa ka faa'iidaysan karayaan fursaddan, laakiin ilmuhu keligood inay yimaadaan aada uma dhacdo. Saa darteed waxaan dadka ugu yeedhinaa fursaddan qaaliga inay ka faa'iidaystaan insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan kusoo jirnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Insha Allahu tacala waxaan ka bilaabi doonaa aayadda 15aad ee suurata Ali Cimraan. Suurata Ali Cimraan bilowgeeda aayadda 15aad haddii Alla idmo. Ilaahay subxaana wa tacaala qaadirka wuxuu nooga soo sheekeeyey aadanaha waxyaalaha la jeclaysiiyo oo mataqaanaa loo qurxiyo oo ah jacaylka dunida. Yaa Ilaahay nooga soo sheekeeyey waxyaalaha aadanuhu jecel yahay oo haweenka ka mid ah, owlaadda ka mid ah, maalka oo ka mid yahay dahabka iyo qalinka, fardaha iyo wixii la mid a, xoolaha iyo beeraha, waxyaalaha inay jecel yihiin. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay: qul, waxaa tidhaha rasuulow, ow unabi'ukum, ma idiin khabraa oo ma idiin sheegaa, bikhayrin khayr, min daalikum kiinaas mid ka khayr badan, bikhayrin mid ka khayr badan, min daalikum kiinaas, adduunyadaas aad doorateen wax ka khayr badan ma idiin sheegaa ku dheh baa layidhi. Liladiina kuwii u khayr badan, ittaqow, alla ka cabsadoo ka yaabay, cinda rabbihim, rabbigood agtiisa waxaa u sugnaaday jannaatun beero, tajri ay socoto, min taxtaha hoosteeda al anhaaru webiyaal, khaalidiina iyagoo ku waaraya, fiiha jannadaas, wa aswaajun xaasas baa u sugnaaday iyo haween, mutaharatun la dahiroo la nadiifiyey oo xumaan oo dhan laga nadiifiyey, wa ridwaanun raalli ahaansho, min Allahi alle xaggii ka yimid, wallaahu alla basiirun alla arkayo oo daawanayo weeye, bilcibaadi addoomaha daawanaya. Aladiina kuwii yaquuluuna odhanaya wey mu'miniintu, kuwa jannadu u khayr badan tahay, kuwa la abaalmarinayo lagu abaalmarinaya xaaladdaa la sheegay waxa weeye aladiina kuwii yaquuluuna odhanayay: rabbanaa rabbigayow, innanaa annagu aamanaa waanu ku rumaynay, faqfir lanaa noo dhaaf, dunuubanaa dembiyadayada rabbow noo dhaaf, waqinaa naga dhowro naga xafid, cadaaba naari naarta cadaabkeeda. Alsaabiriina kuwii sabrayey, wasaadiqiina kuwii runta sheegayey, waalqaanitiina kuwii addeecaya alle, waalmunfiqiina kuwii bixinayo sadaqaynayey, waalmustakfiriina kuwii dembi dhaafka weydiisanaya alle, bil asxaari aruuryada hore. Kuwaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiro uga khayr badnaysiinaya adduunyada. Ilaahay wuxuu leeyahay aadanuhu waxyaalaha uu jecel yahay oo adduunyada ka mid ah yaa waxaa laleeyahay rasuulow waxaad u sheegtaa wax ka khayr badan waxa inay jiraan u sheeg dadka, u khabar oo waxaad u sheegtaa waxa ka khayr badan inay jiraan, oo ma waxaad ku tidhaahdaa ma idiin sheegaa wax ka khayr badan adduunyada? Waxyaalaha idinka khayr badan adduunyada waxa weeye kuwii alla ka cabsadoo ka yaabay waxaa u sugnaatay beero jannooyin ay hoosteeda webiyaal saa u dareerayaan oo socdaan oo uu ku waarayo, iyo haween daahir ah oo Ilaahay xumaan oo dhan ka daahira ka nadiifiyey. Waxyaalaha qashinka aadanaha ka yimaada dunida Ilaahay waa ka dahira, waa ka nadiifiyey ahlu jannaha. Raalli ahaansha alle xaggii ka yimid oo ka weyn intaasoo idil, Ilaahna addoommaha waa daawanaya Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxay leeyihiin culummadu waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala shardiga ka dhigay qiyaamaha in la liibaano la guulaysto waa alla cabsi, alla ka cabsi, taqwa Allah. Yaa Ilaahay wuxuu ka dhigay qodobka ugu muhiimsan, liladiina taqow cinda rabbihim. Marka ninkii alla ka yaabo ka cabsaday oo ka baqay alle xaggii wuxuu ku leeyahay jannaatun beero. Walidaalika culimmadu waxay yidhaha waa ballanqaad halkan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ballan qaadayaa addoonkii Ilaahaygi waaxidka ee khaaliq ahaa ee uumay ee koonka lahaa, kii ka cabsada ee ka yaaba Inuu Ilaahay ku abaalmarinayo jannaatun, waa beero, waa ballan Ilaahay xaggii ka timid. Beertiibaa iyo jannadiibaa Ilaahay subxaana wa tacaala sii faahfaahinaya oo wuxuu leeyahay tajri min taxtiha alanhaaru, biyahaasaa u dareeraya aadanuhu oo qulqulaya, biyahaasaa u qulqulaya, u dhex qulqulaya jannada. Aadanaha maxaa la yidhi markii uu doonayo inuu raaxaysto oo wax ragaa samaysto, waxyaalaha ugu badan uu sameeyo waxa weeye waa doog iyo biyo. Magaalo kastoo la qurxinayo adduunka fiirso, aqal kastoo la qurxinayo, meel kastoo la qurxinayo, waxaa lagu beeraa doog baa lagu beeraa, biyana waa la dhex mariyaa. Hataa waxaad arkaysaa magaalada Stockholm oo kale waa jasiirado, biyahaasaa u dhex qulqulaya, usoo dhex maraya. Magaalo walbo la qurxinayo biyahaasaa loo dhex mariya. Marka aadanuhu wuxuu jecel yahay inuu ku faano oo ku xaragoodo waa doogga iyo biyaha, labadiiba Ilaahay subxaana wa tacaala yaa aadanihii ku abaalmarinaya qiyaamaha, maadaama Ilaahay uumay, Ilaahna ogyahay waxa aadanaha iyo nafta u fiican. Beero ay biyo saa u dhex qulqulayaan yaa Ilaahay u samaynaya min taxti alanhaaru.